Halkan waa magaalada New York oo u dabaaldegaysa sanad guurada 4ta Julaay, oo ah maalintii xornimada dalka Maraykanku uu ka qaatay wadanka Ingiriiska ama boqortooyada Ingiriiska. Sanadka uu qaatay xornimada wadanka Maraykanka oo ah 1776-dii ayaa marka ay gaadho sanad walba 4ta Julaay waxaa loo dabaaldegaa maalintii xornimada, iyaga oo magaalooyinka waaweyn ee dalka Maraykanka sida magaalada New York, Chicago, Washington, Orlando, Denver, Seattle, Minneapolis, Minnesota dhammaantoodba waxaa laga oogaa dab ama firework, waxaana isugu soo baxa magaalooyinka qaarkood ama magaalooyinka oo dhan meelaha laga tuurayo dadka dhalinyarada, waayeelka, iyagoo iyo nin garboodkaba, iyaga oo soo kaxaysta ciyaalkooda si ay markhaanti uga noqdaan maalintaas loo dabaaldegayo xornimada dalka Maraykanka. Halkanina waa Washington DC, waa magaalada ay looga taliyo dalka Maraykanka oo iyana u dabaaldegaysa maalintii xornimada dalka Maraykanka. Xafladaha laga oogo magaalooyinkaasi ay dadku isugu soo baxaan ayaa waxa ay dadku ay muujiyaan farxad iyo faraxsanaan ay keeneen guushii ay hantiyeen 4-tii Julaay 1776-dii, markii dalka Maraykanku uu xornimada ka qaatay waddanka Ingiriiska. Dadku maalinta waa fasax, waxaana ay isugu hambalyeeyaan ciidda maalintaas, iyaga oo tuura dabkaas cirka loo ridayo oo midabada kala duwan oo ay samaysan qaabka calanka dalka Maraykanka. Haddaba isaga dalka Soomaaliya oo xornimo ka qaatay dalkii Talyaaniga iyo Ingiriiska ayaa isaguna bisha Mee, bisha Julaay 1-deeda waxa uu u dabaaldegaan xornimada maalintii Talyaaniga iyo midoogii labadii gobol ee waqooyiga isaguna xornimada ka qaatay boqortooyada Ingiriiska. Halkaasina waa magaalada Chicago oo iyana tuuraysa marka ay gaadhay wakhtigii loogu talagalay in ay ridaan dabka midabada qurxoon leh. Dadweyne aad u fara badan ayaa daawanaya, waxaana dalka Maraykanka maalintaas aada looga xusaa oo ay dadka oo dhani iyagoo fasaxa ay daawadaan, iyaga iyo carruurtooduba, dabaaldega habeenkaas, iyaga oo telefishinada si toosa qaybtoodna uga daawadaan, kuwa kalena markhaanti ka noqdaan meelaha laga tuurayo dabka lagu xusayo 4ta Julaay oo ah maalintii xornimada dalka Maraykanku uu ka qaatay boqortooyada Ingiriiska. Waa Orlando oo ka tirsan gobolka Florida oo iyana tuuraysa fireworkii ama dabkii dabaaldega ee loo ganayay ama loo tuurayay hawada. Dad fara badan ayaa ay daawanaya oo dabkaas ama tviyada ka daawanaya oo u dabaaldegaya 4ta Julaay oo ah maalintii xornimada dalka Maraykanka.